بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Runtii maantay oo bishu ay tahay 25 bishii saddexaad 2024-ka, oo waafaqsan bishii Ramadaan, waxaan halkan ka daahfuraynaa oo shaqadii maanta ay bilaabatay in toggii Qardhood oo biyuhu mari jireen. Oo Qur'aanku waa cajaa'ib. Markii saxaabadu ay dagaalkii Uxud ku jabtay, waxay dhaheen: "Xaggee baa dhibaa?" Markay dhibkanu xaggee ka yimid? Qur'aanku wuxuu Ilaahay sheegay: "Qul huwa min cindi anfusikum." Idinkaa dhibta isu keenay. Qardho biyaha halaaga, biyuhu meel baa Alla ugu talagalay ay maraan, dadku iyagaa degay oo biyaha isku xidhay. Waxaa maanta, insha Allahu tacaala, Ilaahay mahaddiisa in biyo mareenkii maanta la furayo oo halkan loo taagan yahay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo, sidii guddoomiyuhu uga horreeyeyba uu sheegay, guddiga waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo qalabka aan shaqada hadda ku wadna noo keenay. Saakay markay shaqada bilaabeenna ogaaday inay qalab kale loo baahan yahay oo qalabkaana uu ku yar yahay, isla markaasna hadda u taagan inay qalabkii kala keenaan oo soo dhammaystiraan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala guddiga iyo qalabka iyo, maxaan ku leeyahay, odayaashiisa Ilaahay subxana wa tacaala inuu barakeeyo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga duceeyo dhaqaalihii 4 sano ka hor aan uruurinnay oo ilaa iyo hadda account ku jiray oo loo hayay biyaha in lagu maareeyo, dadkii la soo baxay wakhtiga iyada ahayd. Ilaahay waxaan uga baryaynaa meeshay ka bixiyeen wax ka khayr badan Alla inuu ugu beddelo. Lacagtaa waxaa loo hayay wakhtigeeda inuu yimaado. Account bay ku jirtay, biyo ma cabbaynin, cawsna ma cunaynin. Maantay madasheedii joogtaa. Ama dadka guryaha iskale oo laga leexinaayo ha loo celiyo ama shaqada ha lagu qabtee, maantay meesheedii timid, maantaana insha Allahu tacaala lagu qabanayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga aan wada shaqaynaynay oo maaraynta biyaha, oo maxaan ku leeyahay hadda halkan ay ka taagan yihiin Sheekh Maxamuud Cali Gooni iyo Cabdulaahi Cali Nuur iyo ragga madaxda dowladda iyaguna guddigana ku jira, madaxdiina ah, oo guddoomiyaha degmada, taliyaha qaybta, taliyaha madaxtooyada. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa injineerada uu u weyn yahay Injineer Siciid Cawl, oo runtii muddo dheer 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 si volunteer ah uga shaqaynaya shaqadan. Asagana waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Halkan waxaan rabaa insha Allahu tacaala inay dadku ka waantoobaan oo Ilaahay uga baqaan meelaha biyuhu marayaan inay degaan. Dadka biyaha yaan lagu celinin, yaynaan ishalaagin. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, lafteenna yaynaan halaag ku ridin. Waxa weeye dariiqada biyaha ha la banneeyo, marka la banneeyana yaan loo soo dhowaan. Guud ahaan dawladda, gaar ahaan madaxweynaha, waxaan ka codsanayaa markaannu dhaqaalaha inta aannu ku furdaaminno biyaha furinteeda iyo shaqadaan ku qabanna maaha eh, inta kaleeto oo hadhow shaqada kale lagu qabanaa inta naga dhimanaatana, sidii horeyba uu noogu ballanqaaday inuu sidii noogu fuliyay ayaan ka codsanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.